Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeennan. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn: Somaliland oo si toosa ula wareegtay maamulka hawada, dowladda Soomaaliya oo ku fashilantay in ay xakamayso diyaaradaha dagaalka iyo dhaqdhaqaaqyadii hawada ee ka socday magaalada Hargeysa. Saacadihii ugu dambeeyey xogaha la helay, macluumaadka xasaasiga ah, dhaqdhaqaaqyadan kala duwan iyo sidoo kale waxaad daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey, tallaabooyinkan la qaaday iyo akhbaaraad kale. Balse marka hore waxaan kula wadaagayaa in aada noo share garayso ama kaa dalbanaya inaad muuqaalka noo share garayso, like saarto, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbino, adigoo rukumanaya barteena Rays TV, fura gambaleelka digniinta, aragtidaadana qaybta hoose ee faallada ama commentiga inoogu reeb. Waa hagaag, aan ku bilowno. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey kordhay dhaqdhaqaaqyada kala duwan iyo tallaabooyinka aadka u culus ee issoo tarayay, iyada oo la qaaday dhaqdhaqaaqyo aada u waaweyn. Haddana waxay u muuqataa in tani ay ka dhigan tahay inay sii kordhayso tallaabooyinkan iyo dhacdooyinkan kale ee dhaqdhaqaaqan xoojiyey. Somaliland ayaa ku awood sheegatay dhanka dagaalkii hawada ee kala dhexeeyay dowladda Soomaaliya, waxaana hadda ay u muuqataa tani inay sare usii qaadayso tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogganaa. Xogaha la helay waxa ay muujinayaan inay kordheen dhacdooyinka kala duwan iyo tallaabadan aadka u culus ee isi soo taraysay muddooyinkan, waxaana tani ay ka dhigan tahay hadda in la qaaday mid ka mid ah tallaabooyinka ugu waaweyn ama ugu culus ee miisaanka leh kadib markii dagaalkii hawada ay ku adkaatay Somaliland. In xilligan dowladda Soomaaliya dagaalkeedii hawada lagaga adkaado oo ay Hargeysa ka degaan xubno ka socda Israel waxay ka dhigan tahay in ay markaasi wejigabax siyaasadeed dowladdu ay kala kulantay dagaalkii hawada iyo weliba nidaamyadii adkaa ay hore usoo kordhiyeen. Dad badan ayaa ku dooday xilligan in marxaladdu ay tahay meeshii ugu adkayd oo uu Soomaaliya ay wajahayso xaalad ka duwan tii hore. Israel ayaana mas-uulka ugu sarreeya ee arrimaha dibadda u qaabilsan waxa uu gaaray uu ka degay magaalada Hargeysa, taasi oo ka dhigan inay korortay dhaqdhaqaaqyadan iyo tallaabooyinkan ugu dambeeya. Waxaana ay hadda ay markaasi ku dhawaaqayaan dhinacyadan tallaabooyinkoodii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa, waxaana ay sidoo kale ka dhigan tahay in ay siyaadeen dhaqdhaqaaqyadan siyaasadeed ee taagnaa muddooyinkii ugu dambeeyey, xaaladaha kala duwan ee la wajahay, macluumaadka soo ifbaxaya iyo wararka la xiriira tallaabada ugu dambeysa ee go-aanka Somaliland ay ku gaarayso hadda marxaladii ugu dambeysay oo ay kaga tallaabsanayso go-aankan oo ah mid siyaasadeed muddooyinkii ugu dambeeyana si gaar ah u taagnaa. Maamulka hawada waxaa hadda si buuxda gacanta ugu haysa Somaliland, waxaana horey ay ugu dhawaaqeen in ay maamulanayaan hawadooda, taasi oo ka dhignayd in ay markaasi si toos ah ula wareegeen maamulka hawada oo horey ay dowladda Soomaaliya u sheegtay ama u sheegtay in markaasi iyadu ay hayso, gacantana ay ku hayso maamulka hawada, ayna cid kasta kula loolamayso inaysan markaasi aqbalaynin in lagu soo xadgudbo hawadeeda. Marka laga yimaado waxaasi oo dhan, waxaa la yaab noqotay in dowladda Soomaaliya oo horey u sheegtay inay hayso maamulka hawada, iyagu ay gacanta ku hayaan, tallaabooyin waaweyn ay xilli kasta qaadayaan, in haddana la qaaday tallaabo aada u culus oo keentay in ay markaasi diyaaradaha dagaalka ee markaasi qumaatiga u kaca ee Israel in lagu arkay deegaano dhowr ah oo ka tirsan Somaliland ama guud ahaan hawada Somaliland in ay dul heehaabayeen saacadihii ugu dambeeyey diyaaradaha dagaalka, taasi oo meesha ka saartay in aysan jirin awood ay gacanta ugu hayso dowladda Soomaaliya maamulkii hawada. Waxaana sidoo kale wararka soo baxaya hadda ay sheegayaan in magaalada Hargeysa ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo ka duwan waxa la arkayo, waxaana lagu dhawaaqi doonaa go-aan weyn oo saameyn ku yeelan doona dowladda Soomaaliya. Xogaha la helayo ayaana muujinaya in go-aankaasi uu u badan yahay inuu noqon doono mid.
Ay markaasi culays badan ku wajihi doonto dowladdu, taa oo ka dhigan inay sii kordhayaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ama tallaabooyinkii ugu cuslaa, oo ay sidoo kale hadda u muuqato weliba in la bixinaya marba marka ka dambeysa amaro kala duwan iyo qaadista tallaabooyin waaweyn oo aada u culus. Xogaha aynu helnay ee kusoo dhacay warqabadkeenna waxa ay muujinayaan in ay markaasi socdaan dhaqdhaqaaqyo aada u waaweyn, dagaalkii hawadana hadda lagu sii kala adkaaday marka la eego, waxaana ay Somaliland dagaalkii hawada uga adkaatay dowladda Soomaaliya. Marka sida wax u socdaan maanta iyo xaaladihii dhacay, wixii la arkay, diyaaradihii dagaalka ee hawada haystay iyo dhaqdhaqaaqyadii socdayba, marka la qeexo oo la eego, la fiiriyo, waxay u muuqanaysaa si cad in ay markaasi dagaalkii hawada ay ku adkaatay dowladda ama Somaliland, oo ay xukuumaddu gacanta ku dhigtay maamulkii hawada, iyaga oo sheegay in ay markaasi uga adkaadeen dhinacyada kala duwan. Weliba wadooyinka waaweyn ee magaalada Hargeysa ayaa lagu gelbinayay wafdiga ra-iisul wasaaraha Israel uu soo diray oona hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee Israel. Wafdigan Benjamin Netanyahu ayaa amray oo faray inay si deg dega u tagaan magaalada Hargeysa, soo gebagabeeyaan howlaha Somaliland iyo Israel isaga xiran, laguna dhawaaqo weliba oo si cad weeyaan lagu dhawaaqo go-aanka, iyada oo ay tallaabadaasi ka dhigan tahay hadda mid sii kordhinaysay dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee la qaaday. Xogaha aynu helayno ayaana muujinaya in marba marka ka dambeysa ay dhaqdhaqaaqyadan siyaasadeed siyaadayeen oo ay sare usii kacayeen. Tanina waxay qayb ka tahay dhoolatusyadii ugu dambeeyey ee Somaliland ay ku muujisay in ay markani tashatay oo ay go-aan gaartay, taa oo ah in ay markaasi cidna aysan u joojinaynin. Waxaa la arkayay gudaha magaalada Hargeysa wadooyinkii oo xiran, wafdigii wasiirka arrimaha dibadda Israel oo weliba gaadiid tirabeela lagu gelbinayo, iyada oo ay soo dhaweyntu ahayd mid aada u culus. Garoonka ama madaarka magaalada Hargeysa ee Cigaal ayaa si diiran marka hore loogu soo dhaweeyey wafdiga wasiirka, kadibna waxaa loo gelbiyey oo la geeyey halkii ay ugu talagashay Somaliland in markaasi ay geyso. Waxaana xigi doona oo ah warka weyn ee la wada sugayo, dhagtana loo taagayo, tallaabada kale ee xigta ee Somaliland ay qaadi doonto. Dad badan ayaa hadda sii qaba in Somaliland tallaabada xigta ay qaadaysa ay tahay in ay markaasi wafdigan kadib marka ay nastaan oo la geeyo halkii loogu talagalay ee madaxtooyada Somaliland ama qasriga madaxtooyada, loo wadi doono dhinaca iyo magaalada Berbera, halkaasi oo saldhig military laga siin doono Israel. Wararkii ugu dambeeyana ay tibaaxayaan. Xogaha aynu helayno waxay sidoo kale muujinayaan in ay kordheen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu waaweynaa, waxaana hadda ay ka dhigan tahay tani mid siyaadisay xaaladaha siyaasadeed ee ugu dambeeya. Waxaana sidoo kale ay si gaar ah ay u xoojiyeen tallaabooyinkan iyo dhaqdhaqaaqyadan xaaladihii ugu dambeeyey ee taagnaa, iyada oo weliba Cabdiraxmaan Ciro uu dhulka la dhacay xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ee Muqdisho oo muddooyinkii ugu dambeeyay haye. Tani waxay ka dhigan tahay in Cabdiraxmaan Ciro uu kaga guuleystay xukuumadda Muqdisho dagaalkii hawada. Somaliland si toos ah ayay markan u qeexday awoodeeda dagaalka hawada, waxaana ay taageero buuxda ka helaysaa Mareykanka iyo dowlado kale. Mareykanka qudhiisu waxa uu horey u qeexay inuu qaadayo tallaabooyinkan waaweyn oo ay ka dhigan tahay haddaba in markaasi dagaalkii hawada iyo tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee la qaadayay saacadihii lasoo dhaafay inay sii kordhayeen. Waxaana dhacdooyinka hadda taagan iyo dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee arrimahan la xiriira ay dhammaantoodba yihiin kuwa xoojiyey tallaabooyinka kala duwan iyo marxaladaha siyaasadeed ee lagu jiray. Waxaana Somaliland mar kale ay dagaalkii hawada uga adkaatay xukuumadda Muqdisho oo ay markaasi Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa ay la gashay dagaal culus, ka oo ugu dambeyn ay ku awood sheegteen marka la eego sida ay wax u dhaceen iyo xaaladihii ugu dambeeyey Ee issoo tarayay muddooyinkii lasoo dhaafay. Wararka hadda la helayo ayaana muujinaya inay kordheen dhaqdhaqaaqyada kala duwan iyo xaaladaha aadka u xoogan ee tallaabooyinkan sii kordhinayay muddooyinkii ugu dambeeyey. Waxaana si gaara hadda loo soo warinayaa in ay tallaabo culus u qaaday xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro oo la xiriirta inay ku adkaatay dagaalkii socday muddooyinkii ugu dambeeyey ee loolankii hawada markaasi la xiriiray, oo ay iyaga oo garab ka helaya diyaaradaha dagaalka ee qumaatiga u kaca ee dowladda Mareykanka oo weliba ilaalinaya hawada Somaliland in ay qaadeen tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Xogaha hadda la helayo ayaa muujinaya inay tallaabooyinkan ay markaasi deg deg u qaaday xukuumadda Somaliland. Wafdigii uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland oo saacado badan kulan madaxtooyada kula lahaa madaxweynaha Somaliland ayaa waxaa lasoo warinayaa in ama wafdiga wasiirka arrimaha dibadda ee Israel oo kulan la qaata Cabdiraxmaan Ciro ayaa lasoo warinayaa inuu dib markaasi uga dhoofay garoonka magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Somaliland iyo wasiirka arrimaha dibadda ayaa shir jaraa-id wada qabtay inta aynu markaasi wafdigu dhoofin. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Israel ayaana qodobo waaweyn oo ay markaasi wada gaareen iyo heshiisyo caalami ah oo ay galeen markaasi ku wada dhawaaqay. Sida xogihii ugu dambeeyey la helayo, tallaabooyinkan ayaana ka dhigan kuwo xoojiyey dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee taagnaa maalmihii lasoo dhaafay. Mareykanka ayaana la rumaysan yahay inuu gadaal ka taagan yahay Somaliland, isaguna uu yahay dalka ugu horeeya ee taageero indhala-aan ah siinaya Somaliland si ay markaasi uga qeyb qaataan tallaabooyinka ugu dambeeya iyo dhacdooyinka waaweyn ee xaaladahan kala duwan markaasi la xiriira iyo marxaladda ay ku jirto Somaliland ee hadda la xiriirta. Si gaara Mareykanka ayaa hadda la filayaa in uu bixiyo taageeradiisa ugu weyn ee Somaliland, sida la caddeeyey xogaha la helayna ay muujinayaan. Waxaana dhaqdhaqaaqyadii socday ee ugu dambeeyey intaba ay tibaaxayaan in Mareykanku hadda uu kusii dhowaanayo qaadista tallaabooyin waaweyn oo uu ku taageerayo Somaliland. Haddaba xogaha la helay ayaa waxay muujinayaan in Mareykanku uu tallaabooyinka qaarkood ee taageerada buuxda ugu muujinayo Somaliland ay markaasi aada u soo xoojisay ama aada u dadajiday. Waxaana hadda ay u muuqataa in tallaabooyinkan socday iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyaba ay arrimahan ay kor u qaadeen ama ay kordhiyeen, iyada oo ay si gaar ah tallaabadii ugu weyneed Mareykanku hadda uu ugu qaadaya arrimahan. Israel ayaa la aaminsan yahay in ay markaasi tallaabadan Mareykanka uu qaaday iyagu ay ku lug leeyihiin ama ay ka dambeeyaan soonada dejiyeen qorshaha Mareykanka ee tallaabadan uu ku qaaday. Waxaa xogaha la helay ay muujinayaan in markaasi tallaabooyinkan aadka u xooganaa muddooyinkii ugu dambeeyey Mareykankuna uu qaarkoodba dhaqdhaqaaqyadii socday uu ku lug lahaa, sida in ay tallaabooyinkan qaadeen ayaa haddana waxaa markaasi ay soo xoojisay dhaqdhaqaaqyadan kuwa kordhiyey. Tallaabooyin hadda Mareykanku uu qaaday ayaana adduunka oo dhan la yaaban yahay, shir deg degana ay ka leeyihiin golihii ammaanka ee Qaramada Midoobey. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey oo Mareykanka dood culus ka gelinaya xilligan tallaabadii deg dega ahayd ee qaadeen ee madaxweynihii dalka Venezuela Nicolas Maduro ayaa haddana waxa ay jawaab culus hadda ka bixinayaan, sida lasoo warinayo, tallaabooyin kale. Isniintii hore ayaa ahayd markii Qaramada Midoobey ay golaha ammaanka shir deg dega ka yeesheen aqoonsigii Israel ee Somaliland, waxaana la horgeeyay caddeemo waaweyn oo ay Soomaaliya ku difaacaysay arrimahaasi ama ay uga hortegaysay tallaabooyinka Israel ay qaaday. Waxaa dhinacyada kale iyo tallaabooyinkan la qaadayo ay muujinayaan inay sare usii kacayaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu cuslaa oo ka dhigan weliba inay yihiin kuwii ugu waaweynaa, oo ah mid ka mid ah dhacdooyinka aadka ugu xoogan ee markaasi la xiriira dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee adduunka ka taagnaa. Dowlado waaweyn oo caalamka ayaana waxa ay dood adag ka keeneen tallaabada Mareykanku uu qaaday. Qaramada Midoobey ayaana golaheeda ammaanka waxa uu ka leeyahay kulan deg deg ah oo aan caadi ahayn, kaasi oo ay markaasi uga arrinsanayaan tallaabooyinka qallafsan ee Mareykanku uu qaadayo. Mareykanka ayaana weli ku goodinaya in uu dhaqdhaqaaq culus sameyn doono si markaasi uu ugu lug yeesho tallaabooyin kale. Haddana Waxaa lasoo warinayaa inuu qaadi doono tallaabo uu markaasi u qaadayo dhanka iyo Somaliland oo uu ku taageerayo go-aankiisa gaarka ah, iyada oo wakiilka Mareykanka ee qaaradda Afrika uu shaaciyey in ay markaasi Somaliland si buuxda u taageeri doonaan, iyada oo taasi ay keentay in Mareykanku horey uu ugu goodiyey in Soomaalida ku sugan dalka Mareykanka dib loogu celinayay dalkooda iyo wadamadii kale ay ka yimaadeen, isagoo uu ku eedeeyay eedeemo waaweyn oo musuq maasuq uu ugu weyn yahay, taa oo ka dhigan inay kordheen dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogganaa. Waxaana ay markaasi aada u xoojinayaan tallaabooyinkan iyo dhaqdhaqaaqyadan kuwa xoojiyey tallaabadii ugu dambeysay in markaasi ay xaaladdu sii adkaanayso, iyada oo warar la helayo ay muujinayaan sidoo kale in tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee la qaaday oo ay ku lug lahaayeen dhinacyo kala duwan in saameyn ay ku yeelanayso, sidoo kalena ay ka dhigan tahay in culeysaadka Mareykanka markaasi uu ka dulqaadi kara hadda Somaliland inay ugu waaweyn yihiin inuu ka difaaco dowladaha duulaanka ku ah sida Jabuuti iyo dhinacyo kale. Turkiga iyo Soomaaliya oo kaashanaya Jabuuti qudheeda ayaa duulaan ku ah Somaliland, waxaana madaxweynaheedu uu markaasi raaciyey in ay ku socdaan weeraro kala duwan, duulaano culus, Somaliland xilligan ay wajahayso marxalad aada u adag, isagoo horey ugu baaqay qof kasta oo Somaliland kasoo jeeda in uu difaaco madax banaanidiisa iyo weliba aqoonsiga ay heleen, ictiraafkoodana ay ilaashadaan, taa uu ku tilmaamay hadda inay tahay mid ay dhinacyo badan oo cadowga Somaliland uu ku tilmaamay ay ugu goodinayaan in ay duminayaan oo ay markaasi dhaafsiinayaan nabadda iyo sidoo kale xasiloonida hadda jirta iyo weliba aqoonsiga ay heleen Somaliland, taa oo ka dhigan mid siyaadisay culeysaadkii ugu dambeeyey. Waxaana xaaladda hadda jirta ay ka dhigtay tani mid sare usii qaado dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey. Macluumaadka la helayo ayaana muujinaya in Jabuuti qudheedu ay hadda ku lug leedahay tallaabooyinka ka hor imaanaya Mareykanka iyo duulaanka ay ku tahay Somaliland, waxaana ay sare usii qaaday go-aankeeda gaarka ah iyo rabitaanka ku jira ee ah in ay markaasi meel adag ka istaagto go-aanka Somaliland ay markaasi wado hadda iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyay aqoonsiga Israel.